Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qeybta 412aad ee barnaamijka Tubta Nabadda uu soo saaro howlgalka Qaramada Midoobey ee kaalmeynta Soomaaliya, UNSOM. Waxaan ku faraxsannahay inaan idiin soo gudbino qeyb kale oo gaar ah oo barnaamijka Tubta Nabadda ah, annagoo u dabaaldegayna Maalinta Caalamiga ah ee Qaramada Midoobey.
Waa sidaas Faa'isoy, shalay waxaa la xusay 79 guuradii ka soo wareegtay markii la hirgeliyey Jaartarka Qaramada Midoobay sannadkii 1945-tii.
Waa sax Saalaxow, Maalinta Qaramada Midoobey waxaa la xusaa sanad walba 24-ka Oktoobar, iyadoo la muujinayo doorka shariifka ah ee Qaramada Midoobey ka ciyaareysa wax ka qabashada arrimaha muhiimka ah sida waxbarashada, amniga, cuntada, dimuqraadiyadda, caafimaadka, sinaanta jinsiga, arrimaha safarka, gurmadka degdega ah, nabadda, xasiloonida iyo arrimaha xuquuqda aadanaha.
Faa'isoy, Qaramada Midoobay waxa ay Soomaaliya ka howlgalaysay ilaa xilligii madax bannaanida ee 1960-kii iyo ka horba, iyadoo taageeraysay horumarinta nabadda iyo dowlad dhiska, horumarinta xushmaynta xuquuqda aadanaha iyo awoodsiinta haweenka, ilaalinta carruurta, ka hortagga rabshadaha la xiriira galmada iyo xoojinta hay'adaha cadaaladda ee dalka.
Saalaxow, hadda gudaha Soomaaliya waxaa ka howlgala ku dhowaad 20 hay'adood oo ka tirsan Qaramada Midoobey, iyadoo ay ka barbar shaqeynayaan hal howlgal oo siyaasadda UNSOM iyo howlgalka kale ee taageeridda saadka ee UNSOS.
Waa sidaas Faa'isoy, Qaramada Midoobay waa saaxiib muddo dheer la joogay Soomaaliya, waxaana ka go'an in la taageero waxyaabaha muhiimka ah ee qaranka mudnaanta u leh.
Si aan arrimahan ugu kuurgalno, waxaa sharaf inoo ah inay barnaamijka nagala qaybgalayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaale, iyo ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa isku-duwaha arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya, George Conway.
Waa hagaag, ku soo dhowaada barnaamijka Tubta Nabadda labadiinaba. Aan ku horeyno wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala. Cabdiraxmaan, sidee ayay dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay isaga kaashanayaan wax ka qabashada caqabadaha arrimaha mudnaanta u leh qaranka sida amniga, bini'aadanimada iyo horumarinta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Saalax, adiga iyo dhegeystayaashiinaba waa idin salaamay. Intaas ka sokow, runtii doorka Qaramada Midoobay arrimaha ahmiyadda u leh qaranka Soomaaliyeed waa door aad iyo aad u weyn oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay yaqaaniin oo saameeya dhammaan dhinacyada u muhiimka dowlad dhiska Soomaaliya, haddii ahaan lahayd siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada intaba. Haddii aan wax yar dib u noqdo, waxaad og tahay hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya door weyn in Qaramada Midoobay ay ku lahayd iyo dadka Soomaaliyeed in ay maaragtay arrimaha siyaasadda ka heshiiyaan. Gacan aad iyo aad u weyn ay runtii maaragtay muxuu ah ka geysteen Qaramada Midoobay, taasoo aan aaminsannahay in la'aantooda ay adkaa lahayd in muxuu ahaa dowladnimada maanta aan ku naaloonaynahay ay jirto. Sidoo kaleeta xagga amniga gacan weyn ayay Qaramada Midoobay siinaysay waqti dheer, ilaa haddana ay siisaa, haddii ahaan lahayd dhismaha iyo tayeynta hay'adaha amniga ee Soomaaliya, taageeridda muxuu ahaa shuruucda muhiimka u ah dhismaha hay'adaha amniga ee Soomaaliya, qaraarada muxuu ahaa aan looga maarmin dunida oo sidoo kaleeto gacan weyn ay naga siiyeen, oo ay ka mid tahay qaadista cunaqabataynta hubka iyo shuruucda kaleeto maaragtay muhiimka ah oo meelaha kaleeto ka socda. Runtii maaragtay booliska iyo ciidanka xoogga iyo guud ahaan hay'adaha amniga iyo cadaaladda ee aan kala maarmin intaba taageero aad iyo aad u weyn bay muxuu ahaa Qaramada Midoobay siinaysa waqti dheer, ilaa haddana ay siisaa. Xagga dhaqaalaha sidaas oo kaleeto ayadana runtii door aad iyo aad u weyn oo shariifa ayay muxuu ahaa ka geysteen. Waxaa kaloo Qaramada Midoobay runtii dowladda Soomaaliyeed ay ka taageertay adeegyada bulshada iyo dib u dhiska hay'adaha dowladda oo muxuu ahaa siyaabo kala duwan ay u taageertay waxbarashada, caafimaadka.
Maxaad nooga sheegi kartaa guulaha la gaaray iyadoo la kaashanayo qorshayaasha Qaramada Midoobey?
Runtii aad iyo aad bay u ballaaran yihiin. Waxay u noqonayaan dabcan arrimihii hadda aan sharaxay. Haddii tusaale ahaan aad eegto muxuu ahaa Qaramada Midoobay waxay si weyn u garab taagnayd dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed xagga siyaasadda oo ay taageero weyn iyo gacan weyn ka geysteen waqti dheer.
Taageeradooduna ay ahayd runtii mid ku kaabaysay dadka Soomaaliyeed inay isku yimaadaan, in ay wada hadlaan, in ay differenceskooda ama waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin ku xalliyaan nidaam maaragtay is ogolaansho ah waqti dheer ilaa aan soo gaarnay muxuu ahaa waqti dowladnimadeennu ay isku filan tahay. Sidaasoo ay tahana ilaa maanta doorkoodu weli uu maaragtay jiro oo uu muuqdo oo arrimaha maaragtay dib u heshiisiinta iyo arrimaha dowladnimada ay ka taageeraan. Marka taasoo kaleeto natiijada ka dhalatay waa dee dowladnimada maanta aan haysano. Haddii aad eegto xagga amniga, taageeradoodu waxay keentay in tayo wanaagsan ay yeeshaan hay'adaheenna amniga, in lagu kalsoonaado, in ay buuxiyaan halbeegyada muxuu ahaa caalamiga ah oo runtii aqoonsi wanaagsan ay ku helaan, haddii ay ahaan lahaayeen booliska, haddii ay ahaan lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, asluubta. Runtii dhammaantood waxay ka geysteen taageero aad iyo aad u muhiim ah oo keentay in hay'adaheenu maanta ay soo gaaraan meel ay maaragtay muxuu ahaa isku filan yihiin. Waxay sidoo kaleeta runtii taageero wanaagsan siiyeen dibudhiska hay'adaha muxuu ahaa dowladda, wasaaradaha, hay'adaha madaxa bannaan, garsoorka, oo dhammaantood ay siiyeen taageero qalab, taageero farsamo, taageero xirfadeed intaba, taasoo keentay runtii in maanta hay'adaheenu meel wanaagsan ay joogaan oo ay shaqadooda si aad iyo aad u wanaagsan ay maaragtay muxuu ahaa u wataan.
Wasiir, annagoo xusayna sanadkan maalinta Qaramada Midoobay, waa maxay fariinta aad jeclaan lahayd in aad gaarsiiso dadka Soomaaliyeed ee ku aadan iskaashiga iyo saaxiibada caalamiga ah?
Runtii dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, annagu adduunyada ayaan ka mid nahay, in aan abaallaawayaal noqonana ma wanaagsana. Waxay Qaramada Midoobay iyo guud ahaan caalamku naga mudan yihiin inaan dhahno waad mahadsan tihiin. Runtii markii dowladnimadeenna ay burburtay oo dalkeenna ay dhibaato ka dhacday, waxa doorkii dowladda qaybo badan oo kamida buuxiyey waxaa ugu horreeyay caalamka oo Qaramada Midoobay ay hogaaminaysay, haddii ay noqoto gargaarka bini'aadanimada oo dadkeenna ilaa maanta ay la garab taagan yihiin oo hay'adaha Qaramada Midoobay ay ka jawaabaan baahida dadkeenna, haddii ay ahaan lahayd bixinta adeegyada asaasiga waa nolosha bini'aadamka ee ay ugu horeyso waxbarashada iyo caafimaadka iyo adeegyada kaleeto la midka ah, oo sidaasoo kaleeto door aad iyo aad u weyn Qaramada Midoobay ay ku lahaayeen welina ku leeyihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Kaasina wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo barnaamijka Tubta Nabadda u waramayey. Haatanna aan u weecana George Conway, ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, ahna madaxa iskuduwaha howlaha gargaarka ee Soomaaliya.
Su'aasha ugu horeysa ee aan weydiinay George Conway waxa ay tahay: waa maxay qaar ka mid ah arrimaha qorshayaasha muhiimka ah ee gargaarka iyo horumarinta ee ka socda Soomaaliya xilligan?
Thank you, Salah, for the question. As we all know, Somalia is prone to recurrent natural shocks and disasters. These include recurrent droughts and floods. And when these happen, humanitarian assistance, comprises the UN and partners, mostly NGOs, provide assistance of various sorts.
Aad ayaad ugu mahadsan tahay su'aashaasi, Saalax. Sida aad og tahay, Soomaaliya waxa ay aad ugu nugushahay masiibooyinka dabiiciga ah ee soo laablaabta, oo ay ku jiraan abaaraha soo noqnoqday iyo daadadka.
This includes assistance, food and nutrition support, access to water, shelter for people that might be displaced, as well as emergency and education services where needed.
Marka ay masiibooyinkan dhacaan, hannaanka gargaarka oo ka kooban Qaramada Midoobay, saaxiibada oo intooda badan ah ururada aan dowliga ahayn, waxa ay qaadaan tallaabooyin lagu samata bixinayo dadka oo ay ku jiraan kaalmo lacageed, raashin, waxyaabaha nafaqada leh, helista biyaha, hooy ay helaan dadka soo barakacay, iyo sidoo kale adeegyada caafimaad iyo waxbarasho ee degdega loogu baahan yahay.
However, on the development side, the UN's mandate, what we're focused on is building resilience to these types of shocks provide opportunities for social and economic development that build self-reliance and that will reduce over time humanitarian assistance.
Si kastaba ha ahaatee, waxyaabaha muhiimka ah ee dhanka horumarka ee waajibaadka Qaramada Midoobay ee aan diiradda saarno waa dhismaha u adkaysasho xaaladaha ah si loo bixiyo fursado horumarineed oo dhaqan-dhaqaale ah oo yareyn kara baahida ku tiirsanaanshaha kaalmada gargaarka bini'aadannimo.
And this can include a wide range of support that we've agreed to with the government in the form of our cooperation framework, it's called the UNSDCF, Sustainable Development Cooperation Framework, which is an agreed framework with the government, where we invest in all manner of social and economic development initiatives, ranging from investing in better water management.
Tani waxaa ku jira noocyo badan oo taageero oo aan dowladda isku waafaqnay si ku dhisan iskaashiga naga dhexeeya, kaas oo tilmaamaya in aan maalgelinno dhammaan qorshayaasha horumarinta ee bulshada iyo dhaqaalaha ah, oo ay ka mid yihiin maalgelinta hannaanka wanaagsan ee maaraynta biyaha oo ay ku jiraan nidaamka waraabka biyaha, kanaalada waraabka, maalgelinta waxyaabaha nolosha dadka ku xiran haddii ay tahay dhanka tacabka beeraha iyo dadka xoolo-dhaqatada ah, In si wanaagsan looga shaqeeyo in dadku ay helaan adeegga bulshada ee dhanka caafimaadka iyo waxbarashada.
This can include irrigation management systems, irrigation, dams, investing in people's livelihoods, whether through helping agricultural pastoral communities, to working on better systems and services in the areas of agriculture. And on the development side, about strengthening systems.
Dhanka horumarinta markaan eegno, waa in la xoojiyo hay'adaha dowladda, shirkadaha sida gaarka ah loo leeyahay, ururada bulshada rayidka ah si ay awood ugu yeeshaan in ay bixiyaan adeegyada dadku u baahan yihiin.
Within government, within the private sector, within civil society, to be able to better deliver services that meet people's needs.
Sidee ayay Qaramada Midoobay ula qabsanaysaa waxqabadyadeeda iyadoo la eegayo xaqiiqooyinka jira ee Soomaaliya?
Somalia has been making significant progress in a number of fronts. In the past year, Somalia has achieved debt relief.
Soomaaliya horumarro badan oo muhiim ah ayay dhinacyo badan ka samaysay. Sanadkii tegey, Soomaaliya waxa ay ku guulaysatay deyn cafinta, taasoo suuro gelisay in ay heli karto maaliyadda horumarinta. Soomaaliya waxa ay ku biirtay suuqa bulshada dalalka Bariga Afrika iyo arrimo kale oo waaweyn oo dhacay. Tanna waxa ay sahashay in dhanka horumarka aad loo maalgeliyo, lana yareeyo in dalku uu ku tiirsanaado kaalmada gargaarka. Tani waxa ay sidoo kale noo suura gelisay in la ballaariyo dhaqaalaha iyo maaliyadda loo heli karo Soomaaliya. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka ay sida weyn u saameeyeen isbeddelka cimilada ma aysan helin saamiga dhaqaale ee la qabsiga isbeddelka cimilada. Sanadkii tegey, waxaan si weyn uga shaqaynay in la ballaariyo qorshaha dalka uu ku heli karo dhaqaale oo ay ku jiraan hannaanka maaliyadda ee suuqa cimilada cagaaran oo ka badan $100 milyan sannadkan oo la qorsheeyey in lagu caawiyo dadka xoolo-dhaqatada iyo beeralayda dalka oo dhan si ay ugu adkaystaan masiibooyinka imaan kara mustaqbalka. Tani waa qorshe ay dowladda hormuud u tahay, waxaana taageero siinaya Qaramada Midoobay iyo kooxda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya joogta.
Ugu dambeyn, si waafaqsan waayo aragnimadaada, waa maxay hababka wax ku oolka ah ee bulshada, dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ka wada shaqayn karaan si wax ku oola wax looga qabta caqabadaha Soomaaliya ay wajahayso?
It's important that we all work together, that we understand and engage with people.
Waa muhiim in dhammaanteen aan isla shaqayno. Waan fahamsannahay in ay tahay in aan la shaqayno dadka bulshada deegaanka si aan si wadar ahaan ah ugu ogaanno waxa baahiyahooda iyo himiladoodu ay yihiin, waana in aan siinaa taageerada u sahli karta in ay ku noolaadaan nolosha ugu wanaagsan ee ay doonayaan. Tanna waxa ay u baahan tahay wada shaqayn aad u dhow. Waxay u baahan tahay Qaramada Midoobay ahaan in aan la shaqayno hay'adaha dowladda, haddii ay yihiin heer federaal, heer dowlad goboleed iyo heer deegaan, oo Qaramada Midoobay waxa ay leedahay taariikh fog oo ku xusan in ay si dhow ula shaqayso maamulada deegaanka iyo degmooyinka si adeegyada loo gaarsiiyo dadka dhammaan dalka ku nool. Waana muhiim in aan la shaqayno qaybaha kala duwan ee Soomaaliya. Waxaan si gaar ah ula shaqaynaynaa dhallinyarada oo qayb weyn ka ah bulshada, iyadoo maalgelinta dhallinyaradu ay tahay maalgelinta mustaqbalka. Waxaana sidoo kale la shaqaynaynaa haweenka. Waxaan sidoo kale la shaqaynaynaa dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo taariikh ahaan la takooro, annagoo caawina iyo in aan arrimaha xuquuqda aadanaha udub uga dhigno dhammaan howlaha aan qabanayno.
By assistance, and that we put human rights at the center of all the work that we do.
Aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa George Conway, ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, ahna madaxa iskuduwaha arrimaha bani-aadamnimada Soomaaliya, oo barnaamijka Tubta Nabadda u waramayey.
Haatanna dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan tix gabay ah oo ku saabsan Qaramada Midoobay oo uu noo mariyo Liibaan Cabdi Warsame.
Adduunyada qaruumaha ku nool qoloba waa cayne. Shanta qaaradood meel kastood qoobka yara saarto, qaramaa ku yaal iyo buldaan qaarba magac sheegto, misna dalalka layskuma qaldee qoloba aasheeda. Waxaa jira qiyaas lagu gartay iyo qaydad kala kaana, misna qaabka loo tolee maryuhu kala qiyaas roone. Qaramada Midoobee fadhiya golaha qoolaaban, calamada qadaadana sidii quraca loo tirishay, maran xalayto qooraansadee qun u ilaaliyey ummad waliba haybtooda qaran qaabka lagu doorto, qise laga tixraacaa jirta iyo qubano taariikhe. Calankeenna qaabaysan ee quruxda loo daayey qalbigaa ku doogsada markaad qun u jalleecdaane.
Ma taqaan bandiiradda qorayna lagu qiimeeyo midabada ku qoofalan runtii meesha laga qaatay? Marka qoon jujuubnaa in badan qaadirkeen magane qobtalkii gumaysiga ridaan ee la qaraameeyo, magac iyo astaan qaas aha lagu quweeyaaye. Annaguna qalqaalada markaan doonnay qarankeenna, qoladii abaal nagu lahayd waan qadarinaaye. Qarannimada aan haysanee nalagu qiimeeyo, maalintaan qotominay aftida shacabka qiiraysan, qaraarkoodu uu meel maree laysla wada qaatay. Qaramada Midoobiya dunida liminta noo quuray, kaalintay ka qaateen si aan daaha uga qaadno ayaa qaabka labadeenna calan laysku qalindaaray.
Intaas aan uga gudubna tixdaasi gabayga ah uu inoo marinayay Liibaan Cabdi Warsame, wuxuuna ugu dambeeyey barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Saalax Cusmaan iyo anigoo ah Faa'ise Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin karaa barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.